Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii 12aad ee 2017ka, shir jaraa'idkan maanta ama baaqan aanu ku qabanay guriga guud ee Garxajis.
Siduu inoo sheegay walaalkan guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee beelweynta Garxajis, Cali Feer Xuseen, shirkan jaraa'id ee maanta xafiiska guddiga iyo xarunta guddiga ee magaalada Hargeysa aynu ku qabannay, maanta ay bishu tahay 6dii bishii 12aad 2017, wuxuu daaran yahay maalmihii lasoo dhaafay oo shir uu uga socday guddiga xafiiskoodan xarunta Hargeysa qodobadii ka soo baxay. Qodobadaas ay ka mid tahay: kow, in la jeediyo ama lagu dhawaaqo shirkii sanadlaha ahaa ee dhammaanba beelweynta Garxajis gude iyo debed in maantay bishu tahay 6. Guddigu waxay isla gaadhay in shirkaa la cilaamiyo oo shirkii sanadlaha ahaa la qabto, kaasoo aanu ku baaqayno dhammaan gude iyo debed meel kastoy joogaan inaanu qaban doonno haddaanu nahay guddidii guud shirkii sanadla ahaa, wakhtiga uu shirkaasu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Waxaanu u magacownay xubno qabanqaabo ah oo ka mida guddiga guud. Xubnahaas oon halkan magacyadooda ka yeedhin doono ayaa soo qabanqaabin doono oo soo diyaarin doono halka ku munaasibkaa iyo xilliga ku munaasibkaa loo xil saaray. Shirkani wuxuu koobsan doonaa dhammaanba shirarka gobollada iyo degmooyinka lagaga dhawaaqayo inuu ururiyo oo uu soo ururiyo meel la isugu geeyo. Marka guddiga qabanqaabada waxaa ka mid ah Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Jiif Caaqil Liibaan Maxamed Aw Cabdi Fadhfadhleh, Jiif Caaqil Cabdiweli Maxamuud Faarax Buryare, allahuma salli calaa Maxamed, Xariir Jaamac Yasir, Xasan Cismaan Ibraahim Xasan Shiine, Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Maganaay iyo Maxamed Maxamuud Cawad, Maxamed Maxamuud Axmed waa Cawad miya ugu dambeyntii. Markaa guddigaas qabanqaabadaynu ayaa waxay u xil saaran yihiin goobta uu ka dhici doono iyo xilliga uu dhici doono. Dhammaan beelweynta waxaanu leenahay waxaa laga warsugayaa guddiga qabanqaabada xilligay soo muddeeyaan iyo halkay ku muddeeyaan. Waxaanaynu codsanaynaa marka intaa la soo muddeeyo in qof waliba ama cid waliba ay dhowrto kasoo qaybgalkooda, ixtiraamto kuna dadaasho kasoo qaybgalkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Ujeeddada shirku waa intaas. Wax kaleoo maanta intaa ka sii faahfaahsan lagama yeedhin doono. Waxay guddiga qabanqaabadu la tashi la yeelan doontaa mustambeedka iyo odayaasha.